Ku dhawaad 10 casho waxaa xidhan wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, iyadoona ay gooyeen roobabka ka da'aya gobolkaasi, waxayna sababtay inay maceeshadu kor u kacdo. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Ku dhowaad 10 maalmood waxaa xirnayd waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad, waxaana xiray biyaha webiga Shabeelle iyo kuwa roobka oo isbiirsanaya. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaanan awood u helin inay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan inta isku xirta Balcad iyo Jowhar oo ay biyuhu dhex eegaagaan. Muuqaalkani waxa uu muujinayaa rakaabkii saarnaa gaadiid isaga kala goosho Muqdisho iyo Jowhar oo ka soo degay kuna dhex lugeynaya biyaha dhex yaalla inta u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar oo ay biyo buux dhaafiyeen. Sanad ka hor xilligan oo kale sidan oo kale ayay u soo buuxsameen biyaha, waxaana xirmay waddada. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal ayaa waxa uu xilligaasi ballan qaaday in wax laga qaban doono xaaladda waddadan, waxaana hadalkii uu guddoomiyaha gobolka waddadani ka jeediyey sanad ka hor uu ahaa sidan.
Waa wax ka muuqata waddada dhibaato badan, dhibkaasoo maarata hadda biyahan saameeyey waddadana waa biyihii roobkii maahina ma ahan biyihii webigii maahan, laakiin waxaa waaye biyihii roobkii oo meesha isugu yimid laamigina. Waa wax ka muuqata waddada dhibaato badan, dhibkaasoo maarata hadda biyahan saameeyey waddadana waa biyihii roobkii maahina ma ahan biyihii webigii maahan, laakiin waxaa waaye biyihii roobkii oo meesha isugu yimid, laamigiina meeshii uu ka burbursanaa ay dhibaatadaas ay maaragtay baabuurta maritaankeeda uu dhib ku yahay. Waxaan rajayn doonaa maanta hadda waa roobka waa yimid, meel laga maareeyay iyo qaab loo maareeyana midna ma laho, laakiin waxaan rajayn doonaa mustaqbalka inay hawshaan markaas hadduu Ilaah yidhaahdo laga fikiro, biyahanna sidii maaragtay waddadan looga badbaadi lahayna hadduu Ilaah yidhaahdo qorshaheeda la diyaariyo, maadaama ay maaragtay biyahaanu sida ay noo sheegeen dadka gaadiidleyda meesha maro hore aana loo arki jirin. Waxaa laga yaabaa inay dhul ay mari jireen ama meelo ay mari jireen laga xiray. Xiritaanadaas iyo meelihii ay mari jireen hadday jiraan marinadii ay mari jireen in la raadiyo si maaragtay loo furo ay uga badbaadaan biyahan waddada inay soo galaan. Waa wax ka muuqata waddada dhibaato badan, dhibkaasoo maarata hadda biyahan saameeyey waddadana waa biyihii roobkii maahina ma ahan.
Hadalkan uu jeedinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan kadib hal sano ayaa soo dhammaatay. Waddada sideedii ayay tahay, wax laga qabtayna ma jirto, waxaana muuqata in dadku ay ku dhibaatoonayaan isla waddadii sanad ka hor la ballan qaaday in wax laga qaban doono. Jowhar qaybaha kala duwan ee maciishadda ayaa cirka isku shareertay, waxaana xusid mudan in daasadda caanabooraha ee la gadi jiray $10 maanta ay ka marayso Jowhar $13. Sidoo kale halka liitar ee shidaalka ayaa lagu kala iibsan jiray Jowhar 17,000 oo shilinka Soomaaliga ah, waxaana maanta ay sii maraysaa dhowr iyo 20,000, waxaana sababtay waddadaasi xiran. Maalmaha soo socda haddii ay sidani sii ahaato waddada, waxaa suuragala in adeegyada kala duwan ee Jowhar yaalla ay cirka isku sii shareerto qiimahooda. Mararka qaar mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ballamadooda ayaa u muuqda dhalanteed iyo dhaandabagaalle. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.